Haamaha shidaalka BOT. Kadib kulan ay nagu faahfaahiyeen taariikhda haamaha iyo dhismayaasha, runtii waxaa nooga muuqatay in isbeddel hoosu dhaci ka muuqdo haamaha kaydka shidaalka, taas oo ku dhow in ay xidhanto haamaha kaydkeena shidaalku. Sidoo ay tilmaameen mas-uuliyiintu, sanadadii ka horreysay 2019-kii miisaaniyaddoodu waxay u dhexaysay 3 milyan ilaa 4 milyan, halka sanadkii 2019 January ilaa October ay ku dhacday $1,449,250, halka iminka sanadkan aynu joogno aada arkayso hoosu dhaca ku yimi, waxa u soo xarooday uu yahay 363,465, taas oo aada u muujinaysa in haamihii kaydka shidaalku ay cidhiidhi badan ku jiraan, haddii aan talo qaran laga yeelanna ay dhowaan xidhmi doonaan. Caqabadaha markaa haysta waxay ku tilmaameen, maadaama haamaha storageku da ahaan ay gaboobeen, waxay u baahan yihiin in la kordhiyo capacitygooda, dayactirna lagu sameeyo. Dhulkii haamaha lagu ballaadhinayey oo aan jirin, kuna xeeran yihiin deyrar dad private leeyihiin, khatarna gelin kara haamaha iyo dadka degan soonkan kaydka. Dekadda cusub, sidii maarayo hore sheegay, 400 mitir ee usoo durkaysa galbeedka, iyana waxay xaniibtay pipekii shidaalka usoo qaadi jiray haamaha kaydka. Waxaa kaloo ay sheegeen inaanu jirin wax xeer lagu maamulo haamaha kaydka shidaalka, gol ahaanna ay naga sugayaan. Waxaa kaloo dakhligooda hoos dhigay oo jira haamo private ah oo shirkadii gaarka ah iyaguna ay wareegeen. Waxaa kaloo iyagana cidhiidhi geliyey shidaalka kontrabaanka ah ee xadadka ka soo gelaya oo saameyn ku yeeshay dakhligii ka soo xaroon jiray. Sidoo kale waxay sheegeen in 50% spacekii haamaha shidaalka loo xidhay shirkadda Trafigura, taasina ay caqabad ku tahay shirkadihii privateka ahaa. Guddidu waxay la kulantay maareeyaha hay-adda duulista iyo maamulka airportada. Guddidu waxay booqatay xarunta hay-adda duulista iyo maamulka airportada Somaliland, halkaasoo ku qaabilay maareeyaha hay-adda iyo mas-uuliyiinta kale hay-addu. Mahadcelin kadib, guddidu waxay hay-adda uga warantay ujeeddada kormeerkan iyo xogaal noqoshada xaaladda dhaqaale ee 2021 iyo 2022. Hay-adda duulista iyo hawada maamulka airportada waxaa lagu aasaasay xeerka duulista iyo maamulka hawada ee xeer number 70 2017, kaasoo awoodaheeda, waajibaadkeeda iyo xilgudashadeedaba uu ku cadiyay xeerka. Hay-adda shaqadeedu waxaa ugu weyn laba qaybood oo kala maamulka madaarada iyo maamulka hawada Somaliland. Dhanka maamulka madaarada, hay-addu waxay gacanta ku haysaa oo u diiwaan gashan 10 madaar, kuwaas oo leh sumadda ICAO code, kuwaas oo kala madaarka Hargeysa, Burco, Boorama, Laascaanood, Ceerigaabo, Berbera, Kalabaydh, Buuhoodle, Taleex iyo Badhan, iyadoo sheegtay in toddoba ka midii madaaradaasi ay si buuxda gacanta ugu hayaan, halka madaarada Buuhoodle, Badhan iyo Taleex aanay si buuxda gacanta ugu haynin. Guud ahaan waxaa ka shaqeeya 512 shaqaale, taasoo ku jira dhammaan payrollka dowladda. Sidoo kale wuxuu maareeyu tilmaamay in lix duulamaad toddobaadkiiba ay yimaadaan. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Imaaraadku ee ballaadhisay dekedda iyo madaarka aagga ganacsiya cashuuraha ka caagan wadada isku xidha Berbera iyo galbeedka Somaliland iyo madaarka Berbera. Qorshihii hore madaarka waxaa in laga dhigo madaar military, balse xukuumaddani waxay go'aamisay in madaarka laga dhigo mid loo wada isticmaali karo military iyo shacabba, waxaana maamul ka maalinla aha lagu wareejiyey shirkad iyadu maamusha, balse guud ahaan maamulka guud waxa uu ku jiraa gacanta dowladda, iyadoo go'aamin doonta waxa ka soo fadhiisanaya iyo waxa ka dhoofayaba. Waxaa kaloo uu hay-adda waxaa sidoo kale hay-addu wadaa sidii dib loogu fari lahaa madaarka Ceerigaabo oo hadda xadayntiisii dhammaatay, buu yidhi maarayuhu, dadkii degganaana dhulbeddel gacanta loogu hayo. Madaarkaas runtii baahi weyn baa loo qabaa.
Waxaana ilaa hadda jira laba shirkadood oo soo codsaday in ay rabaan inay ka sameeyaan duulimaad gudaha local flight lagu tegayo Ceerigaabo. Sidoo kale maareeyaha madaarku wuxuu tilmaamay madaarka Burco waxaa oggolaaday inay dibidhiskiisa ka shaqeeyaan dowladda Imaaraadka, isaguna waxaa ku jiraa buuhi xaaladii qiimeynta oo waxaa gacanta ku haysa isla shirkadda wadda dhismaha waddada Berbera Corridor ee Altayasiir. Madaarka magaalada Boorama oo isaga intiisa badan ay dedegan yihiin hadda ayaa isna gacanta lagu hayaa kala xadayntiisii, oo sidaad la socotaan magaalada waxaa ka socda buu yidhi master plankii ay waddo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidku. Dhanka hawada waxaad la socotaan in maamulka hawadu muran badani ka taagan yahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, iyadoo ay ka baxday dhammaan heshiisyadii la wada galay. Waxaanu hadda wadnaa buuri qorshe aanu ku maareynayno arrintaa. Qorshaha hay'adda waxaa ugu muhiimsan in la dhammaystiro buu yihi madaarka Ceerigaabo, Burco, sidoo kalena terminaalka madaarka Hargeysa la horumariyo si caalamiyana loo dhiso. Mudanayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa soo jeedintii guddida dhaqaaluhu markii ay eegtay duruufaha gobollada iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Waa ta ina tusaysa inaynu u dhuganno oo wixii program. Waxaan jecelahay in aada u dhugataan qodobada soo jeedinta guddida. Guddidu markay aqoonsatay xaaladda goobaha dakhli ururinta iyo guud ahaan xaaladda dhaqan dhaqaale ee gobolladaas ay soo martay, waxay golodaweynaha u soo jeedinaysaa qodobadan hoos ku qoran. Kow, inay jirto xaalad abaareed guud ahaan dalka, gaar ahaana gobollada bariga iyo jiidda ku dhararsan hawdka, loona baahan yahay in gurmad deg dega laga bilaabo. In guud ahaan aanay dhisnayn xarumihii adeegga hay'adaha dowladda ku shaqayn lahaayeen badankoodu, sidoo kalena gobollada qaarna aanay dhisnayn xarumihii ay ka howlgeli lahaayeen guddoomiyaha gobolku, sida gobolka Awdal oo kale. Sidaa daraaddeedna waxaanu soo jeedinayna in dhammaan hay'adaha dowladdu ay gobol kasta ka dhisto xarumihii adeegga ama xarumahoodii, sidoo kalena ay daajiso adeegga ay qaranka u hayso. Waxaad ka warqabtaan in gobollada qaar, gaar ahaan gobollada bariga, aanay tegi karin hay'adaha Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamigu, iyadoo ay ku sababeen in gobolladaasi aanay amni ahayn ama amni ahaan aanay suurtagal ahayn ka shaqayntooda. Haddaba waxaanu goloweynaha u soo jeedinaynaa in xaaladdaas amni darro aanu wada qabin barigu, loona baahan yahay in qiimayn iyo dibusixid lagu sameeyo go'aankaas, oo ugu yaraan gobolka Togdheer oo aynu ognahay xaaladdiisa amni inay fiican tahay in laga saaro, sidoo kalena si guud dhammaantood laga wada howlgalo. Sidaa ka warqabtaan, madaaradu waa kaabayaasha dhaqaale ee ugu muhiimsan. Sidaasoo ay tahay, waxaan soo jeedinaynaa in madaarada hadda qorshayaashoodu iyo dhismahoodu socdo, sida Kaceeri Gaabo, ee la dedejiyo, madaarada kale Burco iyo Boorama si dhaqso ah looga bilaabo dhismayaashooda. Waxaa noo muuqatay muddadii aan maraynay in wakaaladaha biyaha ee Burco si dhaqso ah kayd loogu sameeyo, islamarkaana shirkadaha gaarka loo leeyahay ee biyaha bixiya Burco dib loo eego, iyadoo la hubinayo tayada biyaha iyo maamul ahaan cidda ay hoos tegayaan. Magaalada Berbera waa in iyadana la sameeyaa qorshaha qaabaynta iyo casriyeynta magaalada. Waa in la casriyeeyaa qalabka uu ku shaqeeyo kastamka magaalada Berbera oo la doonayo la jaan qaado casriyeynta dekedda. In haamaha shidaalka oo 50% loo xidhay shirkadda Trafigura qaybta kaydinta shidaalka ay caqabad weyn ku hayso guud ahaan howlqabadkii haamaha shidaalka ee dalka, islamarkaana aanay caddayn heshiiska ay dalka ku joogaan. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaya in heshiiskaa la horkeeno golaha. In haamaha shidaalka ee Berbera ay jirto khatar badan oo ku hararaysan, islamarkaana loo baahan yahay in qorshe guud oo dib lagu casriyeynayo haamaha inuu jiro. Xukuumaddu waxay beddeshay tayadii shidaalka standardka, taasoo uu kor u qaaday qiimihii, halkaasna ganacsatadii keeni jirtay shidaalka culays kaga yimi, keentayna in culays ku yimaado kaydkii shidaalka ee la keeni jiray haamaha shidaalka. Taana waxaan soo jeedin lahayn in maadaama oo standardkeennii hore ay standard wanaagsan ahaa, in dib loogu celiyo heerkii. In haamaha shidaalka qaranka loo sameeyo xeer lagu maamulo sida ugu dhaqsaha badan. In xaaladda amni ee xuduudaha galbeedka, gaar ahaan gobolka Gabiley, la adkeeyo.
Maadaama xaaladda markaa aan ku jirnay, xaaladdii Etoobiya ay jirtay, sidoo kalena kor loo qaado dhaqdhaqaaqa amni ee ka socda gudaha dalka iyo waddamada jaarka ay nahay. In dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyo kastamka Kalabaydh, maadaama dakhli badani ka soo xaroodo. In 2%-gii mashaariicda horumarinta gobollada bari la wada gaadhsiiyo iyadoo mashaariicaysan. Sida warbixinta ku helnay, 2%-gaasi kuma gaadho hab mashaariiceed. Markaa waxaanu soo jeedinaynaa in gobollada bariga lagu gaadhsiiyo 2%-gii hab mashaariicaysan. In mashruuca GPLG la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. In xafiisyada cashuuraha beriga iyo degmooyinka Ceelafweyn iyo Garaag la dhiso. In siyaasaddii isku dheelitirka lacagta ee monetary policy-ga ee gobolka Sool laga shaqaysiiyo, maadaama isticmaalka lacagta shilinka Somaliland meesha ka baxday. In la abuuro ciidamadii la shaqeynayay dowladaha hoose ee minashiibiyada. In la mideeyo maamulada wakaaladaha biyaha. Waxaa soo baxday nidaamka wakaaladaha ama maamulkoodu inuu kala duwan yahay, qaar madaxtooyaday hoos tagaan, qaar wasaaradda biyahay hoos tagaan, qaar way madax bannaan yihiin, qaar dowladaha hoose hoos tagaan. Marka in iyagana la maamulo oo laiswaafajiyo. In dhammaan wakaaladaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dalka dib loogu noqdo nidaamka qandaraasyada, lana waafajiyo nidaamka qandaraasyada qaranka. Waxaa soo baxday in wakaaladaha iyo hay'adaha gaarka ay habkooda waxiibsiga ama procurementku aanu raacin habraaca qandaraasyada qaranka. Marka waxaan soo jeedin lahayn iyadana in ay waafaqaan lana raaciyo. Maadaama madaarkii Berbera uu bedelay nuxurkii heshiiska madaarka aynu la galnay dowladda Imaaraadka, oo uu ahaa in madaarka Berbera noqdo madaar militariya, islamarkaana laga dhigay mid ay wada isticmaali karaan militari iyo shicibba, waa in golaha la hor keenaa wax ka beddelka heshiiskaas. In dib u eegis lagu sameeyo kabka ay dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose, iyadoo caqabado badani ka jiro. In wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerarka kala ah xeerka duulista iyo madaarada iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, oo ay baahi weyn ka qabaan gobollada barigu. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.